Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hello YouTube, ii waramaa, sii tihiin? Channelka naga daawanaysaan waa channelkayga, anaa iskale, Nimca Vlog, Nimca Life Vloga iigu qoran. Channelkayga kaleetana waxaa iigu qoran Nimca Life Channel. Marka labada channel anaa iskale. Kusoo dhawaada abaaya, insha Allah tacaala. Saaka waxaa idiin wadaa morning routine, insha Allah tacaala. Insha Allah like-tana noo saara hadduu Ilaah yiraahdo. Labada channel anaa iskale. Kii hore waxaan soo dhigi jiray nadaafada, waana idiin sheegay waxyaabaha aan usoo geli waayey. Insha Allah iyadoo faahfaahsanna waa idiin sheegi doonaa. Kana anaa iskale, asagana waxaa iigu qoran Nimca Life Vlog. Marka waxaa idin leeyahay, meeshaasaa rabaa inaan ka shaqeeyo, dhulkan dhan aan ka shaqeeyo, nadiif ka dhigo. Balse maxaa dhici doona insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo? Waxaa idin tusinayo waxaa waaye mobeelka aan ku duubo muuqaalka aan idinkugu duubo. Mobeelkaas waaye iPhone, maxaa la dhahay, 13 Pro waaye. Isagaa idinkugu soo duubaa muuqaalada, ma garateen? Insha Allah tacaala. Haddana waxaa rabaa inaan soo gudbiyo videogeena saaka, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Inaa fiican tihiina idiin rajeynaa, maadaama idinku dhiirigeliyo nadaafada. Hooyo wax qabsanayso, hooyo gurigeeda ka shaqeysanayso, hooyo waxawaaye ilmaheeda daryeeleyso. Intaasaa rabaa, hooyo gurigeeda ayadoo joogto wax walba qabsanayso, inaa idinku dhiirigeliyo, idiina soo gudbiyo videoga saaka. Marka intaanu nooga bilaabanayay, waxaan dabka saartay maraq. Ilmaha iga hargabsanaa maraqaa u sameeyey. Maraq hilibaan usoo gaday, maraqaa uga sameynaya, dhirtoodana waa ugu daraya. Balse wixii dhacay wuxuu ahaa, waxaan waday muuqaal nadaafad ah, laakiin waa idiin soo gelinaa. Hadda maku jiro, waa iga bargo-ay, waa cararay, meelaa u cararay, ma fahantay? Fakataxaan dhahay, meelaa aada, waa la ii wacay, shaqadii anuu ku dhex jiro. Marka sidaasuu ku suurtoobi waayey, maadaama aan raba saaka inaa idiin soo gudbiyo, haddana waa ii suurtoobi weyse, waa iska dhaafay. Waxaan is iri intaan aa hore u duubtay u geli gabdhaha, ayagana u sheeg si fiican inay channelka kor noogu qaadaan. Insha Allah tacaala muuqaalka xigaan kulli idinkugu soo faahfaahin doonaa waxyaabaha aniga igu dhacay, ma garateen? Soo dhawaada channelkan. Waxaa idinkugu soo gudbiyaa normal lifeka idinkugu soo gudbiyaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dee soo dhawaada insha Allahu tacaala. Warar badanoo farxad lena waa idiin hayaa insha Allahu tacaala. Wareysiyada iyo commentiyadiinana kulli waa idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida quruxda badanaa ii jeceshihiin, anigana waa idiin jeclahay. Waxawaaye kuwii Ilaahay jeclaadoo jannada isku arka Ilaahay hanaga dhigo. Adduun waa waxaan, aakhiro kuwii isjeclaada Ilaahay hanaga dhigo, kuwii camalku falo maasha Allah noqdana Ilaahay hanaga dhigo. Hilibki waa jarjartay, kiilo hilib ariya ahayd oo dhabar iyo isugu jiro iyo maxaa la dhahay feero iyo misko. Marka maraqaan uga sameynayaa ciyaalka xoogaa ku rooroona, laba xaba iga argabsanaayeen, dhiraan ugu darayaa. Waxaawaay xabadoo basalaan ugu jarjarayaa. Waxaawaay cusbo yaraan dhac ugu siinaya, waa isku huurinaya digsigaas. Huuriska hataa ku dhalaatay $5 laiga siiyey. Alooyo, digsiyada maxaa qaali ka dhigana? Maalin dhexdaasaan soo gadaaday, beri dhexdaas aduu hadda sanad wuu ku dhow yahay intuu ii yaalo. $25 ka bixiyey. Sax miyaa guys, mise waa lii dhacay? Ma aqaan ani. Maamo aan ka gatay daris nale ah, maasha Allah. Digsiyadaas meesha waxay ku saaran yihiin $25 lay dhahay midkaas. Mid kaloo ka yar $15. Kanaa iska qaatay, kan wax kasii yar maasaaxa ii qabanaya. Marka dhowr jeeraa aabahey waxaa ugu kariyey madaxa. Wixii lagu kariy wuu kala jaraa. Hal bakeeri maraq ah kiilo bariis hadaa ku saartid, bismillahi raxmaan raxiim, hal bakeeri waayaa, digsiguu buuxsamaa isagoo macaan badan. Kabaran hadaa dhirtiisii, hilibkiisii, wixiis inta u dhamaystirtid aa ku ridatid. Wow, cambuuladana 5 daqiiqo kala jaraa. Ani maxaa sameeyaa? Casirkii cambuulaa ku karsadaaba. That is it. Kula yowm mush ciid hilib mu kariyo maalin walba mogta. Waxaa sameynaa, waa dabeynaa. Markaan dabeeyo, burjikada shito, waxaa waaye barandadan dhiganaya. Waxaan sameynayaa.
Waxaan cambuuladan ku karsanaya, dhish dhuc dhac, cambuulo dhamac ahaa kasoo baxayso, ilmaha siiso, galaaskooda caanaha dhakab ku sii. Maxaa waqs wareer ku galaa maalintay? Mala wax kaa dalbadaana, mala waxooda dhakab ku sii. Wareerba meesha ma yaalo, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala aniga dhiirigelintiina maka daali, idinkana haka daalin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye si fiicana idiin dhiirigelin doonaa, idinkana laagta igu dhiirigeliya insha Allah, saana uga caajisin bahalkan. Waa caajis miiran yahay. Waxaa waaye saana anigana uga bahalkiyoobin, uga niyad jabin, idinkana waa la iswadaa mogta. Quraansho aruurta waxaa layiri bulac waa jiidaa, waa la isjiidaa. Marka ijiidaa, bulac ma gurguurto, bulac biye, laakiin bulac waa gurguurtaaye. Ijiida, idinkaa ijiidi karee, ma fahantay? Sidaasaa idin leeyahay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saasaa inoo balana insha Allahu tacaala. Halkaasaa kasii wadeena, halkaasaa idinkasii dhiirigelinaya. Burjikadeyda hadeertaani dhac leedahay, dabeel yaraa jirto. Marka ii soo kartana waxaawaay gudahan ku xareysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.